Maxaa ka jira in ciidamada Masar ay saldhig ciidan oo weyn ka samaysanayaan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo? Maxayse tahay ififaallada muujinaysa ee ka muuqatay ciidamadii shalay tegay degmada Beled Xaawo? Wararkii ugu dambeeyey wararkaas iyo waxyaabo lagu baahiyey baraha bulshada oo aan xaqiiqadooda, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doono. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo saacadaha soo socda u dhoofaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasina kula shiraya xubno Etoobiyaana. Haddaba maxay ka hadlayaan sirdoonka Itoobiya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan? Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo gudbinaynaa Jubbaland waxa ay si weyn uga soo horjeedaa in Beled Xaawo laga dhiso maamul laga dhinac dhisayo midka hadda Jubbaland ka taliya ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, kaas oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan weli aqoonsan, halka dowladda qorshaheedu uu yahay dhismaha maamulkaas. Jubbalandna waxay ka shaqeynaysaa si kasta oo ay uga soo hortegi lahayd arrintan ama uga soo horjeesan lahayd. Haddaba waqtiga dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u haray iyo Axmed Madoobe oo horay wadadan oo kale uga guuleystay Farmaajo, ma kuu muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadadii uu shalay Farmaajo maray uun keliya inuu mar kale ku laabanayo isaguna oo uusan waxba soo kordhinayn ciidamada la geeyay Beled Xaawo iyo dhaqdhaqaaqyada socda? Mise waxaad qabtaa aragtida ah in maamulka laga dhinac dhisayo kan Axmed Madoobe uu hadda hogaamiyey uu yahay mid culays lagu saari karo Axmed Maxamed Islaam? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like-ta saartaan. Ma heli karaa ugu yaraan 1000 qofood oo muuqaalkan like-na saarta, fikirkoodana aragtida noogu reeba? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidamadii shalay tagay degmada Beled Xaawo ee isugu jiray saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada ee shalay gaaray degmada Beled Xaawo ay wateen qalab ciidan oo muujinaya in hub iyo saanad ciidan oo Masar ay leedahay ay geeyeen degmada Beled Xaawo. Sida sawirada iyo muuqaalada halkan ka muuqda aad ka aragtaan, waa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo shalay gaaray degmada Beled Xaawo. Gacmada ay caanka ku yihiin ciidamada Masar ee Masaarida ayayna wataan sida muuqata. Haddaba arrintan dad badan oo aada uga xeel dheer arrimaha ciidanka waxay tilmaameen inay tani tahay qorshe Masar ay rabto inay saameyn ku yeelato dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kale lagu tilmaamay mar haddii Itoobiya ballankii dowladda Soomaaliya ay la gashay ee ahaa in loo aqbalo safiirkooda, iyaguna ay ka baxaan arrimaha gobolkaas oo ay gobolka Gedo ku wareejiyaan dowladda, dhexdhexaadna ka noqdaan, ay diideen oo ballankii ka baxeen, in dowladdu iyaduna tallaabo arrintaas u qalanta ay qaadayso oo ciidamada Masar ay tegayaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Inkastoo wararkan ay yihiin warar keliya lagu baahiyey baraha bulshada oo xogtu aysan ahayn mid si rasmi ah weli loo xaqiijiyey, haddana runtii waxaa muuqata ififaalaha tallaabooyinka halkan ka muuqda in dowladda ay si toos ah fariin ugu dirayso Itoobiya oo ay leedahay: haddii aad ballanka ka baxdeen, inaguna ballanka baxa, waanu idinla naqaanaa. Dhinaca kale, xaaladda gobolka Gedo waxay u muuqataa mid aada u culus. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay rabtaa gobolkan inay ka qabato doorasho maamulka Jubbaland cusub lagu dhisayo, iyada oo weliba halkaasi la geeyey ciidamadii ugu badnaa. Saraakiil uu ugu horeeyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaana la filayaa dhowrka isbuuc ee soo socota inay gaaraan degmada Beled Xaawo. Waxaana galka qabashada doorashada maamulka Jubbaland, sida xogtu sheegayso, gacanta loo geliyey kow Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan si ay halkaas hawshan uga qabtaan, iyada oo xogtu ay sheegayso in ninka la dhisayo uu noqonayo nin deegaan ahaan kasoo jeeda beesha Mareexaan, gaar ahaan ninka hadda ah wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waana sida ay muujinayso hadda xogta muuqata. Laakiin dhinaca kale, Axmed Madoobe oo garab xoogan ka haysta Itoobiya iyo Kenya ayaa isaguna arrintan aada uga soo horjeestay, iyada oo wararku ay sheegayaan in ciidamo aada u badan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay dhinaca Kenya kasoo gudbeen oo dhinacaas ay xuduudka kasoo galeen. Waxaana muuqata runtii in Itoobiya iyo Kenya.
Ay yacni midna u go-aynin oo dowladdii federaalka ee Soomaaliyana u go-oynin, maamulkii Jubbalandna u go-oynin, oo labada dhinac ay ka wadaan uun qas iyo isku dir iyo marba kii awooddiisu ay yaraato inay caawiyaan. Runtii waxaa meesha ka muuqata fadarada ugu weyn ee gobolka Gedo uu guul ka gaari la'yahay, dadka reer Gadana ay nabad ka heli la'yihiin, inay tahay ciidamadan Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka ee marba midabka leh, marna dowladda la jira. Sababtoo gobolkan waxay dadka shacabka ah ee reer Gedo rumaysan yihiin haddii nidaamka Axmedoobe uu ka shaqaynayo, waxay ahaan lahayd waxa ay qabaan Kismaayo iyo magaalooyinka kale, waxa ay qabaan oo ay Jubbaland ku qabaan ayay iyaguna ku qabi lahaayeen, amaba in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmi ah gacanta ugu dhigto oo meeshan ay noqoto meel hoos tagta dowladda. Laakiin intaba ma muuqata, oo marna waxaa gacanta ku haya dowladda, marna waxaa gacanta ku haya Jubbaland, iyadoo awoodda isku miisaamaysa ay tahay Kenya iyo Etoobiya. Soo looma baahna marka in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay tallaabo ka qaado, iyada oo runtii war weyn uu yahay arrinta ku saabsan in ciidamada Masar halkaas ay tegi karaan? Waana runtii arrin aad iyo aad loo bogaadiyey. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Bal waxaan rabaa muuqaalka inaad ila daawataan, daawadayaal, qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa oo cabasho xooggan ka ah maamulka Jubbaland, fariin culusna u diraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ilaahay baan u celinaynaa. Meesha maanta waxaan iskugu nimid inaan maaragtay ku taageerno soona dhoweyno dowladda federaalka iyo waftiyadii iyo saraakiishii ka imaanaysay. Bulshaduna wixii kaloo ay qabaan ay ku darsan karaan inay ku darsadaan. Awalan, Ilaahay baa u mahadsan. Waxaan soo dhowaynaynaa dowladda federaalka ah, waxaan soo dhowaynaynaa taliyaha ciidamada NISA ee Jubbaland iyo guud ahaan gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaana leenahay waa magacaabid soo daahday, wakhtigeedii maaragtay aad iyo aad uga dib dhacday. Waa uga mahad celinaynaa dowladda. Annaga Ilaahay ka sokow Axmed baana laayay. Dad burbursan oo baagamuuddo ah oo dowlad la'aanu ku habsatay iyo siyaasiyiin baahan iyo dhallinyaro noo abaabulo mushaar xuno inkaaru nooga dhacday, inkaar baa nooga dhacday uu noo sameeyey. War nin 13 sano na nacay oo sidii naag la furo rajactudu xataa loo diiday noo furay, inuu maaragtay xilli asagu uu geed uu qabsado waayey, xilli geed uu qabsado xilli uu waayey, ilaa geed go'ayoo halkaa yaal biyo laguma shube, yuu annaga gada naga soo raadiya, madaxweynenimo naga soo raadiya. Walaalayaal, arrintaas inaad aqbashaan aad baan uga xunna. Waxaan isku ogayn wixiina inaad iska qaadqaadataan oo wixiina iska gurgurataan, laakiin maalinkay dhanaanay walaalkaas soo dilgaarto rag go'aan lahaan idiin malaynayn.
Dad badan baa naga dhammaaday, shacabkii, ciidamadii dagaalahayay, dhammaan dhibaatadii gaartay Ilaahay maaragtay hawbooga dhayo. Annaga waxaa nagu dhacay waxaan caadi ahayn. Waxaa naloola dagaalamay sidii miidaanlihii, waxaa nala ka jaray isgaarsiintii, waxaa nala ka jaray biyihii, waxaa nala ka jaray nalkii. Intaas oo ummadda aas-aaska ay ku nool yihiin ahayd markii laga gooyey, waad garan kartaan bulshadaasi waxay mudan tahay. Waxaan ognahay haween Soomaaliyeed oo carruuro yaryar oo umulo ah wata oo lacagtoodii moobaylka ugu jirtay in ay waayeen waxay ilmihii afka ugu qabtaan, oo qaar ka le'day gaajo dartideed uga le'day baan ognahay oo xaafadaha naga ka dhacday.
Waxaa weeyo dowladda federaalka ah waan uga mahadcelinaynaa sida ay ugu gargaartay, u garab istaagtay dadkii dhibka iyo rafaadka ku jiray muddada 9-ka beri ah. Waxaana leenahay annagu mar walba reer Beled Xaawo iyo reer Gedo haddaan nahay, dowladnimaana deeqdo. Jubbaland iyo state iyo wax yaroo degmo degmo iyo xaafad xaafadna ma deeqdo. Maalin walba waxaan ku astaysannahay oo nagula xasuustaa inay dowladnimada aan qayb ka nahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa si diiran madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka. Waa u mahad celinaynaa haddaan nahay bulshadii reer Beled Xaawo. Mahad celin bay mudan yihiin. Waxaan leenahay waa naga soo daahdeen. Dadka dalkan degan, gobolkan degan, waa dad dowlad jecel waay. Weligeennana dowlad baan taageeraynay. Waxaan inkugu mahad celinaynaa sida dhaqsaha leh ood noogu soo degdegteen, cadowgiinna haystana aad nooga soo gaarteen. Waa ku mahadsantihiin.
Sida muuqaalka aad ku daawateen, banaanbaxyo xooggan ayaa ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo degmooyin kale. Waxaana dadka intooda ugu badan ay aad iyo aad uga soo horjeedaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo waxay si weyn u weerarayaan Maxamuud Sayid Aadan.
Axmed Madoobaha xukunka haya waxaa uga daran sida muuqata oo ay sawiradiisii soo qaadanayaan Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, oo xogta hadda la helayo dhinaca kale ay sheegayso in magaalada Addis Ababa uu gaarayo, isagoo halkaas kula kulmaya xubnaha ugu sarreeya ee sirdoonka Itoobiya. Ilaa hadda lama oga waxa ay sida rasmi ah uga hadli doonaan, laakiin waxay u badan tahay inay ka hadlayaan arrimaha ku saabsan xaaladda gobolka Gedo ka taagan iyo sidii Itoobiya taageero xoogan ugu siin lahayd maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale.